Deegaanka Duud Caraale oo ka tirsan degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa kasoo cusboonaaday dagaal u dhexeeya laba beelood oo wadadega halkaasi, horena heshiis loo kala dhex dhigay. Dagaalkan oo maanta galikii dambe ka bilowday deegaankaasi ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Inkastoo aan la xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca uu dagaalkaasi sababay, haddana ilo xogagaal ah ayaa Badda Cas TV u sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Maayirka degmada Ceelafweyn, Cabdiraxmiin Aw Yuusuf Axmed, oo telefishinka Badda Cas TV khadka taleefanka ugu waramay ayaa xaqiijiyey inuu dagaalkaasi dhacay, balse aanu ka warqabin khasaaraha uu geystay, maadaama uu xilligani ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo.
Waa warbaahinta Badda Cas TV. Deegaano ka tirsan Ceelafweyn ee banka lagu magacaabaan maqlayn shaqaaqa ka dhacday. Ka maayir ahaan arrintaas maxaad kala socotaa?
Wallahi intaas ma aan maqashanahay in shaqaaqa ka dhacday. Kule dee dadkii beri meesha udaysa baa dagaalo hore isu qabtay unbaa waxyaala ka dhacday, dagaal baa lagu yiri. Intaa wax dhaafaysan oo warar kama sheegi karan sida wax u dhaceen, wax dhintay, wax dhaawaceen, waxba kuma sheegi karo.
Laakiin dad yow aan la xidhiidhnay waxay sheegeen in dhaawac meesha ka jiro, dhimasha inay jirto. Arrintaas wax xoga kama haysid miya?
Iyo xoogaal weli ma lama haydo arrinta. Xaaladda way socotaa ama markaa lama sheegi karo de, waxaan hubin de wax anti amahan.
Dagaalku imsadii u bilowdaa?
Adigu ilaa 3 iyo labadii meelahaas, labadii barkii ilaa 3
duhurnimo. Waa gartay. Ciidamadii Ceelafweyn joogay tallaabo noocee ah bay halkaasi ka qaadeen?
Wallahi hadda anigu Ceelafweyn hadda ma joogo, Ceerigaabo joogo, xaqiiqada kuma sheegi karo ciidankaas gurmadkeeda intuu leegyahay.
Waxaana maayirka degmada Ceelafweyn oo hadalkiisa sii wataa uu sheegay inaanay lahayn awood ay ku kala kaxeeyaan ka maamul ahaan beelahaasi dagaalamaya, aan ahayn inay isu soo dhoweeyaan iyo xal ay kala dhex dhigaan.
Ka maamul ahaan maydan gurmad u fidin dadka beelaha walaalaha ee halkaas isku leynaya?
Anagu de xaawadeeda waa ufadina, laakiin maaragtay gacankada xaalad dagaal tahay dee anagu af iyo dadka waanu soo dhaweynay iyo xiriirin mooyaane, de anagu de awood military kuwa awoodaan ku kala kaxayno maanu hayno, laakiinse dee gurmadkeega intaa kama badnaan karo de.
Weli alaan dagaalku miyuu socdaa?
Xaqiiqa kama hayo, laakiinse kolley wax wara kama hayo, laakiinse waxay leeyihiin iligu socdaa. Hadee kale xaaladii haddaan wax soo gebagabeeyey oo la dagaal ku joogsaday oo dadkii cid maanu hayno ilaa hadda, laakiinse waa xaalad dagaal weyn haddarta, waa xaalad dagaal ma lagu qiyaasi karo.
Maayarkii degmada Ceelafweyn baa tahay, magaaladana waad kasoo maqanto, Ceergabaad joogtaa. Ugu dambeyn fariinta aada u diraysid dadka beelaha walaalaha ee halkaas isku leynaya maxay tahay, maayar?
Wallahi fariinta hadda koo dee tii horena loo dirayey, haddana waajibka waxa weeyaan daana joojiyo dagaalka, ilaahna laga boqo. Wixii kii ku dhintay iyo kii wax ku dila, kii la dilay, kii wax ku dila waa naar. Arrintaasna ummadan waxay ku noolaan kartaa nabadgelyo, caqliga ha lagu soo dabaalo maan ujeedinaya, waana fariintii afartaas sanada lalahaa ilaahay ku duwa.
Si kastaba ha haatee, colaadan ayaa u muuqataa mid soo noqnoqotay, sababtayna mood iyo maal. Wixii warara ee kasoo kordha xaaladda deegaankaasi, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkayaga dambe. Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, wararka Badda Cas TV, Ceerigaabo.